Soomaaliya waxaa looga taliyaa Xalane oo marka horeba dowladba kama jirtaba.
Waa kow.
Soomaaliya Mukhtaar Roobow baa haysto Shabaababa.
Waa laba.
Soomaaliya Xasan Shiikhna dee waynu garanaynaaba, marba meel buu iska ku ridayda hayaaba.
Waa saddex.
Soomaaliya Farmaajo kamay dambeyn.
Haye haye, dumaa socdoonaya, haye haye haye.
Soomaaliya dowlad Farmaajo ka dambeysaba ma jirinba. Farmaajo ugu dambeysa wax dowladaba dowladba kama jirtaba. Adiga haysaa.
Okay, qabso. Nacala marna Soomaaliya cay ma 100kii diinaar bay kuu diideen, maxaad ku caysaa Soomaaliya?
Annaga Soomaalisane anaa cagaha ku gelinaya dhiiqee, adigu maad iska aamusi. 2 daqiiq kadib baad waxaad gelaysaa meel aan Ilaahay ogeyn baad gelaysaa albaa naxaaba.
Soomaaliya tiri mataqaanaa Al-Shabaab hadda ay dhegeyso, safaaradda Soomaaliya way ma tegi kartid, waayo haddaad kuba sheegtayba Al-Shabaab ma tegi kartid safaaradda Soomaaliya, waxaad ka doontaa khalada.
Ma
Mar dambe ha isku aadin safaaradda Soomaaliya, anigu waa kuu naxayaa.
Aniga ha inicilayni nin adiga awowgaaga hore Shabaab ahaay, adiga awowgaaga hore yuu ahaa in ayaa ta adigu bal magacaaga sheegay intaad meesha ka soo baxay wey Shabaab. Arna waxaan u wada qabnaa Soomaaliya reerka ugu badan baynu Shabaab hadday noqotana uskud baan kulna anagaan la murmi lahaa miskiin miskiin kuraa.
Aamu aamu aamu, noloshaada waa li
Waxaa lagu faaqaa dadka reerka ugu badan waa inaga, cid kale iyana ku xamanina. Ana cagaa dhiig ku gelinaya, wallaahi bilaahi gudanaad noqonaysaa dhaagta qabta.
Dahay naga aamu, waanu kaa sarreynaa. Xanuun xanuun kuloo waaye neefkan muxuu ahaa khaniiska ee wareere waalida mataqaanaa 40 jirkii mataqaanaa ku bahlay. Horta markuu 40 jir qofku magaalo ku arko waa dhibaatadaas oo kale uu leeyahay, maogtay? Adigoo meelaha carcaranayaan Taraabulisku arkaa, maogtay? Maalin dhaweyd ku yaroo xaafadayda kasoo baxay baa mataqaanaa aad qol yar meel yar ku qabsato, markaasaad ku leedahay aninkaagan buuran qasab nagu salaan. Maxaa qasabka? Ma qasab baad ku leedahay ninkii maalintii dhaweyd aad mataqaanaa meeshan xaafadahan bahalkii awsaniinta aad ku qabatay qasabkaad ku salaamisay maxay ahayd? Niyo qof dambe hadduu iga
Waaba baadhaaba waaba baadhaaba inaan ku baadhaaba ninkan meydkana wuu baadhaa, iska ilaaladeer iyo ku baadhanayna. Haddaa ku qabtay habeenkii, wallahi waa kaaga xaarinaya. Aniga mataqaanid dee aqoon baad ilahay.
Wallaahi dacwadii koowaad baa iga kaa soo gaadhay, dacwad labaad hadday iga kaa soo gaadhay.
Wallaahi bilaahi watallahi weli cidlay naaskeen ilaahu iyo saytuunka sugu keeni lahaa meel cidlaaba inaas kuba aragba Taraabus gudaha ka qalqalisaaye meel cidlaa baana kaa helinba. Wallahi waad ii shaqayn lahayd miiko, wallahi bilahi watallahi baastada ii karin lahayd. Wariya carruuraa tahay, wariya waxaad moodaysaa aniga qof waxaad taqaanaa wax iskaga dhaho noocaan tababaraad ka mid ahaan lahayd eeyo meesha xidhaabad ahaan lahayd waa iska haystaan.
Noloshaada hus hus aarka tog dheer giimka ay ciyaar saaxib. Aamu noloshaada wase Liibiya ku wareerto mataqaanaa ii sheeg.
Ma tog dheer baad ku eeranaysaa? Ku eeran tog dheer, haa, tog dheer waxaad ku carari aarka tog dheer baryadu waa xayd aarka tog dheer waa ooyin badan.
Noloshaada wase aamu caruuraha gaadhanaysay mataqaanaa meeshan amoodinay raggii kaa waaweynaa meeshan kaaga soo horreeyey baa mataqaanaa joogay. Waxaad moodaysaa mataqaanaa markaad anaa markaad leedahay adaan ku baadhanaya aniga ma waxaad moodaysaa mataqaanaa ii sheeg qof aad baadhan karto. Walaahi yo bilaahi yo tallaahi inaan geli korana.
Yaraan iska leeyahay wallahi inaad qof dumaraan ku arkaa anu carruura, wallahi xalima kaa dhigan gabigaaga dhanba.
Anigu ahaa.
Adiguna waxaad soo aragtay wax weyn oo meel maraya.
Aamuste kii gelinka hore ku xidhayna anigu ahaa, kii gelinka dambe kusoo daynayna anigu ahaa. Gobonimadaasna aan aalama cid kale.
Waad iska sheeganaysaa kaabaad xidhaa sii daysaa innaga meelba dameere dhisma galaale been baad sheegtay adiga Hargeysa wax ku xidhanti guriga dhexdiisa.
Ii sheeg waay, qofkii ku xidhay ii sheeg waay.
Ilma Ilma abaartaa meel iska xidhanti.
Maysu horta maalintii ugu horreysay qasaayo inaad waalantay aan ogaaday mataqaanaa maalintii waxay ahayd gaarka aan
Kelmadda waad waalanti miyay kaaga dhigta horta? Ma kelmaddaas qura baash kaaga dhigta macawriba de waxaa waad waalanti miyay kaaga dhiganta adiga madaxweynaha Hargeysaawi 10 yar ka joogtaa waxay kaga dhigtay waad waalantahay, waad waalanta maynu sabaarna ya cawr yabadii masaajidka galo cawr caadi cawr yabadii oo ilaahu dilde asaasa la qaatay.
Wallaahi wad waalan, wallaahi wad waalan waan ku dhaartay
والله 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 fiishtaalayaal baa tihi. Ma nin baad aragtay ku kaftama waad waalantahay, waad waalantahay, waad waalantahay, 20 bay la daba taag waad waalantahay Tarabas gudaheeda jooga waad waalantahay.
Kaale qofka miirka qabee mataqaanaa soo duub mayd video kasoo duubay.
Aniga baa jeclaatay aar wadna jeclaatay haddaba wadna.
Oo kaale ma inaad miir qabtaa ismoodaysa adugu noloshaada?
Aba waxay tiri haa imaa dhegeyso, aniga kooxdayda waa dheeshay waana soo badisay. Aniga wadamakan kale xabadiga ma gelin, aniga wadankeyga koobka waa soo qaatay.
Yaa waa kuwaas?
Degmada Kaaraana baaya maxaa kugu dhacay 4-1.
Gaaraan hadda la isku joogaaye. Semifinal ay joogaan.
Yaa.
Semifinal ay joogaan.
Final ma tiri? Final Kaaraan hadday galaysa waa huba waa soo qaadee. Mahaas niman yar yar ma joogo, niman macsare iyo maxog iyo malay lagu soo korshaa joogaan meena wax la dhihi jiray.
Aye aye.
Wallahi bilahi talaa wiilashan waa adagiin aniga maasha Allah lama cabsanayo.
Dharkeenley looma cabsanaa, koobka ayadaa iska leeyahay.
Dharkiinle intaa la yidhaha horta ma baqaanay tugtaa, walaa daacada iga tahay. Madiine may ka wadaa? Ooqoy ooqoy, waa inaga leeyahay. Hadday soo badiyaan ayakana okay waaye, waa isku annaga le. Aniga shaashada iyo kuwaana kala ii daran, aniga eelaayda iyo kuwaasa ii daran.
Helaadi takibaad.
Ma aqaan xaafada eelaa degaan malaha miya ay yoy eelaayda ma tartamaan miya?
Maya maya, kuwaas waxaa waaye Baydhabo, Koonfur Galbeed.
Inna lilah, Baydhabo miya?
Dadkaas Baydhabo.
Baydhabo. Xaafad ma kala miya Xamar ayaka?
Maya.
Iga raali ahaadaya, aniga wax caadiya ka hadlooyaaya. Eelaawi qoran hadee luuqay soo galay ayaan dhibay dardaarood naasas kugu dardaansaday, luuq igu soo dhoofteen. War iga dhaaf doon warkiisa. Ninkaan doon la dhahay makaaga sheekeeya? Laba sheekay bar makaaga gadaa hadda? Hadda laba sheekay bar makaaga gadaa? Ninkaan doon la yidhaaha horta koob wuxuu rabiyaa share out, share out hortaan oo ku haystaa. Share out kaaga qaada, laakiin qaab noocee share out ku qaadee? Ninkaan doon la dhahaayo share out waa qaaday already, laakiin se nimanka ragga eh oo rag dhalay oo rag sheegadka eh iyo kuwa ragga eh iyo kuwa rag sheegada iyo kuwa raggaa jiraan mogtee. Hawiye siday u kala degan yihiin le ciyaaraan. Okay, ha eelaayda eelaaywiqi Xamreyne, Xamreyne cadcadka ma inaad eer maxaa shaanshadu way dhashay eelaad maxaa loo reebay? Ninkay ilowsiisa naagtaa Hodman la dhahaayo. How dhegeyso abalaale, maantana commentiga ay soo caynayso, anu kuma arki karin because kuma arki kari dee walaal. Adi commentigaaga 1000 commentiga oo walaale oo wanaag ii soo qoraya inaa ku dhex jirtaa, kaama soo dhex saari kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aad tahay nin sheegad, aadan nin ahayn. Intaasaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, 53da qof oo maqleys, ogaada mindhay waa idin sheegay. Haa, Xamar Weyne waa Hawiye camal. Okay, macnaha adiga kaale maxaa buusaasaa in adeer eelaayda waa noo dhowde ayaan dhawat waan taageeraysa markaa Hirshabeelle ahayn anake eelaay.